Gabar baa nebiga u timid sala allah alay wasalam. Jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam taquulu: ya rasuula allah, ina abii yuriidu an yuzawijanii min ibni akhiihi liyarfaca bii makaanahu. Rasuulka Ilaahayow, aabbahay wuxuu rabaa inuu ii guuriyo wiil walaalkii dhalay. Wuxuu ii guurinayaa wiil asaga walaalkii dhalay, waa in adeerkeed. Wuxuuna iigu guurinayaa inuu asaga, maadaama oon gabarh sharaf la ahay, uu kor u soo qaado. Gabadh qiimo le oo sharaf la weeye. Marka wiilkaan xoogaa waa wiil gabadhu ay u aragto inuu ka hooseeyo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu wiilka soo saaro oo kor u soo qaado oo naag fiican u guuriyo. Sababtoo ah ninka innagu xataa waa naqaan, ninku hadduu naag fiican guursado noloshiisoo dhan way toostaa, noloshiisoo dhan way toostaa. Soomalidu waxay dhahaan ninka keliya kaa fiican waa ninkii kaa naag fiican. Macnaha maalka iyo waxaasoo dhan lagaagama fiicnaan karo, laakiin nin hadduu kaa naag fiican yahay weligaa ma gaaraysa. Marka wuxuu rabaa inuu ku soo qaado. Fajacala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam alamra ilayha. Nebigu wuxuu yidhi: amarkaaga adaa iska leh, nin aadan rabin ma lagu siin karo. Maanta waxaa aad u badan su'aalaha culimmada la weydiinayo gabar dhahaysa: aabbahay baa wuxuu isiiyey nin aanan rabina, sharcigu muxuu ka qabaa? U fiirsada, nebigu sal allah alay waslam gabadhaa wuxuu ku yidhi: amarka adaa iska leh, aabbaha xoog kuguma leh. Gabadhaan marka fiiriya. Faqaalat, waxay tidhi: ajaztu maa facala abi, wixii aabbahay sameeyey waan oggolaaday, walaakin arrinta waxaan u sameeyey an taclama annisaa'u, dumarku say u ogaadaan, an laysa lilaabaa'i min alamri shay, inayna aabbuhu xoog ku lahayn. Caqliga gabadhaa fiiriya. Waxay tidhi: anigu aabbahay wuxuu yidhi waan rabaa, waan guursanayaa ninkaas, laakiin waxaan saa u sameeyey inaan mas'alada caddeeyo oo aabbayaashu ay ogaadaan inayna gabadhooda xoog iyo xujo ku lahayn ayaan saa u sameeyey. Maanta waxaa qofku uu isweydiinayaa: maan gabdhaheenna saas oo kale ka dhigno oon amarka ayaga siino? Dhinaca kalena waxaan isweydiinaynaa: may gabdhaheennu sida gabadhaas oo kale amarka innaga noo soo celiyaan oy dhahaan aabbahay wuxuu rabaan rabaa? Haddee waa dadkii salafkaasay ahaayeen. Gabadhu wixii aabbaheed rabay rabtaa, aabbuhuna wixii gabadhiisu rabtay yuu rabaa. Saasay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen cajiib ahoo isku xiran. Oo haddana arrinta waad maqasheen. Maanta arrintu waxay taagan tahay oy maraysaa gabdhaheenna. Marar badan baan aragnay waalidkii oo ka dacwoonaya, nin bay u keenaysaa odayga, waxay leedahay: aabba, ninkaanaan rabaa. Markaasuu wuxuu: ninkaas kuguma darayo. Markaase waxay leedahay: ma bustahan qaataa, waa raacaa, mase waa igu dara? Maya, haa, war ma rabe. Xataa ma jirto aabbow sasabaad iyo waxaasiyo bustahaygaan qaadanaya haddaan ninkaa laygu darin waan raacaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: inta ay raaci lahayd waan ku meherinaya. Isagana waa ku khasban yahay. Marka dadkii maxaa kala gooyey? Ikhwaanii, waxaa su'aal isweydiisaan ah: maxaa gabdhaheenni saa nooga fogeeyey? Waxaa nooga fogeeyey waxyaabaha waaqica maanta ka jira oo gabdhihii lagu akhrinayo oo ay maqlayaan, iyo dumarkii gaaladu ay arkayeen, iyo waaqicii dhaqankii ay ka arkayeen, ayaa dumarkii wuxuu ka dhigay in ay noqdaan dad qof aan kalsooni ku qabin xataa reerkeeda, islaamnimadii iyo reerkeedii iyo dhaqankeedii aan kalsooni weyn ku qabin. Waalidkiina dhaqankii wuxuu noqday in gabadhii la dhaho: anaa kuu talinaya, anaa ku dhalay. Islaamku saas ma aha. Gabadhi nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: amarka adigaa iska leh. Xadiidkaas Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Ikhwaanii, islaamku intaas kuma USA gaabinin. Gabadhu xataa markay xaas noqotay oo guri nin ay gashay oo la guursaday, islaamku wuu karaameeyey. Hol intaasoo sharaf oo islaamku isu raacinaya fiiriya. Maalin dhexaasoo la yidhi muxaadaro waxaa jirta xuquuqda dumarka ay islaamka ku leedahay, ayaa qof baa wuxuu yidhi: sheekhayga, maxaan u maqli weyne weli xuquuqda raggu islaamka ku leeyihiin ama makaanka raggu diinta islaamka ku leeyihiin? Lagama hadla inta badan. Sababtoo ah maxay noqotay? Qadiyaddii musiibada iyo balaayadu ka jirtay baa dumarkii noqotay in laga hadlo oo qof walba wuxuu rabo uu ka sheego. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiid buu wuxuu ku leeyahay, Imaamu Tirmidi uu wariyey: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Muslimiinta waxaa ugu iimaan badan oo iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay mid.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، sida aad maqlayseen muxaadarada ku saabsan makaanatu almar'a fi lislaam, qofka dumarka ah ama gabadha booska ay ku leedahay diinta islaamka ama meesha islaamku uu dhigay qofka dumarka ah, waa muxaadaro aad iyo aad muhiim u ah wakhtigan aan joogno. Waxayna muhiimaddeeda u sii muuqatay si aad ah marka aan fiirinnay oo aan caqligeenna isticmaallo nolosha aan maanta ku nool lahay iyo waxa islaamka diintii aan laga sheegayo iyo sawirka laga bixinayo gabadha muslimadda ah oo loo tusayo diintii islaamku inay dulmiday, mujtamaceeduna uu dulmiyey, nolol liidatana ay kaga nooshahay, oo intaas loo ololaynayo in qofkii dumarka ahaa oo muslimka ahaa diintii islaamka la necbaysiiyo oo lagu diro oo laga fogeeyo. Mawduuca marka aan ka hadlayno dhowr qaybood buu u qaybsami doonaa. Marka qaybaha ugu muhiimsan oo mawduuca ah, muqadimo yar oo mawduuca ku saabsan hordhac, markaa kadibna waxaan ka hadli doonnaa diimaha iyo dhaqamada kale sida ay dumarka u qiimayn jireen ama ay u qiimeeyaan, iyo booska islaamku uu dhigay gabadha muslimadda ah, iyo xuquuqda gabadha muslimka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dul saaray, iyo wax yar oo khaatimo ah mawduuca uu ku soo dhammaanayo. Ikhwaanii, waxaad ogtihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: walaqad karamnaa banii aadama, bani aadamka waan karaamaynay, bani aadamka waan karaamaynay. Waxamalnaahu fi lbari waalbaxr, waxaan ku xambaaray badda iyo dhulkaba. Marka uu socdo gaadiid buu fuulaa, sida xayawaanka kale ma lugeeyo. Ilaahay baa sharfay. Warasaqnaahum min alayibaat, cunto wanaagsan oo xayawaanaadka kale ayna cunin baan siinay. Intaas oo dhan bini aadamka laga sheekaynayo oo la karaameeyey oo la sharfay waa rag iyo dumarba oo wada socda, ragga keliya ma aha. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka sheekaynaya karaamadaas kadib in bini aadamku rag iyo dumarba ay siman yihiin dhinaca abuurka iyo dhinaca xurmada iyo dhinaca booska ay islaamka ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Waxaad ka cabsootaan Ilaahigii idinka abuuray hal naf, laba qof oo hal asal laga wada abuuray, hal meel laga wada abuuray buu Ilaahay ka soo qaaday raggii iyo dumarkiiba. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahy: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, idinkiibuu idinkala abuuraye, dumarku meel kale kama imaanin. Intaas isagoo Ilaahay noo sheegayo ayay dadkii waxay dhaheen ragga iyo dumarku ma sinna. Yuhuud baa tidhi oo diimahan aan hadda naqaano diimihii ugu horreeyey ah. Nasaaraa baa tidhi ragga iyo dumarku ma sinna. Ruumaankii baa yidhi ragga iyo dumarku ma sinna. Waa Ruum iyo dowladdii weynayd oo jiri jirtood maqasheen baa dhihi jiray. Dhaqankooda iyo diintooduba saasay dhihi jireen. Carabtii nebiga loo soo diray oo uu ka soo dhex baxay nebiga, dadkao dhan baa loo soo diray, laga soo dhex saaray baa tidhi. Intaas oo dhan ayagoo dhahaya dumarkii raggu ma sinna, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dadow, anigaa waxaan idinka dhigay
Lab iyo dhadig isku mid baadna ii tihiinoo waad ii siman tihiin. Ilahay baa dhahay tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha marka aan dad badan baa waxay ka hadlaan diimaha kale iyo dumarka siday u qiimeeyeen. Muhiimadda looga hadla mar walba ama culimmadu ay u sheegaan, waxaa laga rabaa markii aad aragtid bal dumarkii siday ula dhaqmi jireen, markaasaad islaamka wanaaggiisa ogaanaysaa. Sababtoo ah waad garanaysaan qaacidadii ahayd ama hadalkii xikmaddii ahayd, wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Markii didkeeda ama cagsiga wax u alla barbar dhigo baa shayga la fahmaa. Laba shay oo opposite isku ah marka la isbarbar dhigo baa la fahmaa. Marka aad isbarbar dhigtid diimihii kale iyo islaamka, ayaad xaqiiqada islaamka dumarka siduu u qiimeeyey fahmi kartaa. Ikhwaani, waxyaabaha diimuhu ay dumarka ka sheegi jireen waxaa ka mid ah dadkan hadda Yurubiyaanka ah, wakhtiyadii qarniyadii dhexe oo ay dhihi jireen qarniyadii mugdigan ku jiray, waxaa la yidhi falaasifadooda ama dadkooda culimmada ah waxay isugu imaan jireen meelaha kalaabiyada ah, ayagoo discussion ama debate ka samaynaya mas'alo. Mas'aladaas maxay ahaan jirtay? Dumarku ma sida ragga ayay waxay leeyihiin naf bini aadam, mase waxay leeyihiin naf xayawaan? U fiirsada heerkay gaarsiiyeen. Waxay gaareen heer ay dhahaan dumarku naf baa ku jirta, laakiin ragga naftooda oo kale ma ahane, waa naf ka hoosaysa oo midda xayawaanka shabbahda bay dhihi jireen. Ruumaankii wakhtiyadaas ka sii horreeyey jiray waxay dhihi jireen dumarku waxay ka mid yihiin ninka xoolaha uu leeyahay. Hadduu rabo wuu gadayaa, hadduu rabo wiilkiisuu siinayaa, hadduu rabo wuu iska haysanayaa. Marka ay cunug dhasho, cunugaa hadduu rabo wuu inkirayaa, hadduu rabo wuu qaadanayaa. Saasay ula dhaqmi jireen. Waxaa ku yimid dadkii Carabta ahay oo nebiga sala Allahu alay wasalam uu ka soo dhex baxay. Waxyaabaha cajiibka ay ku ahayeen waxaa ka mid ah oo mar walba diintu ay noo sheegtay oo weliba rasuulka sala Allahu alay wasalam uu si aad ah noogu faahfaahiyey, dadkaasi in ay gabadha oo nool duugi jireen. Fiiriya bal heerka ay gaarsiiyeen, gabadhooda oo nool oo dhalatay in ay duugaan. Oo maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen gabadha marka ay kuu dhalato ayaa waxaa kuu bilaabanaya hamun wa ghammun wa xusnun, murugo iyo fakar. Waxay dhihi jireen almar'atu majlabatun lilcaar, dumarku waxay kuu soo jiidayaan ceeb bay dhihi jireen. Waxay kaloo kuu soo jiidaysaa majlabatun lilfaqr, faqri bay kuu keenaysaa, sababtoo ah ma shaqayn karto, dad ma soo dhacayso, waasay aaminsanaayeen. Marka maxay samayn jireen? Maadaama ay saas tahay, sida xayawaanka ama xoolaha kalea loogu dhaqmi jiray. Waxyaabaha cajiib kale, nebiga sala Allahu alay wasalam saxaabi baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, 12 gabdhood oo aan dhalay baa nolol ku duugay. Subxaana Allah, fiiriya bal ikhwaani, 12 gabdhood oo nool oo nolol ku jirto ayaan god ku duugay. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejinayey nebigu markii sala Allahu alay wasalam gabar kasta oo duugtay booskeedii addoon xore. Waa xadiid Bazaar iyo kayrka ay wariyeen. Ayaa Ilaahay wuxuu soo dejinaya waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maalinta marka la weydiin doono middii la duugay iyadoo nool dembigee lagu dilay. Saasay ahayd. Waxyaabaha ceebta ahaa oo ayaga dhexdooda ceebta ku ahaa waxaa ka mid ah in ninku uu gabdho leeyahay. Ceeb bay u arki jireen. Gabadha markii ninku uu ka dhinta xaaskiisa, wiilkiisaa guursan jiray. Gabadhii aabbahaa ka dhintay, xaaskii aabbahaa ka dhintay baad guursanaysaa. Waa markuu Ilaahay leeyahay walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, wixii aabbayaashiin guursadeen oo dumarka ah ha guursanina. Ilahay tabaaraka wa tacaala saasay ahaayeen. Waxaad arkaysaa alankixatu albaatila, nikaaxyada islaamku xarimay oo dhan waxay ahaayeen wax muujinaya dumarka sida loo liidi jiray, wax muujinaya. Waxaan u soo laabanaynaa intaan Carabta ka nimaadno innaga dhaqankeenna Soomaalida sida ay dumarka ahaan jireen. Nin odayha maalin sheekaynayaan arko, wuxuu leeyahay Qiso uu yidhi goobjoog baan ka abu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi nin jiran oo aad u tabar daran ayaa socon waayey. Inuu socduu rabay, wuu socon waayey. Markaasuu wuxuu u yeertay, ilaa qofka markuu jiran yahay waa la qaadaa, in la qabto garbaha oo la wado, la luudiyo. Markaasaa waxaa u timid xaaskiisii, gabadh dhallinyaroo xoog badan oo uu qabay, iyo hooyadii, midba garab bay qabatay. Wuu dhacdhacayaa, waa nin basti oo dhimanaya. Gabadhiibu wuxuu ku leeyahay, "Naa gacanta kor u qabaya, naa gafuurka kugu dhufanina." Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, "Maa tuurtid, haba dhintee." Fiiri, waa qof caawinaysa oo garabkii wadda, iyo wuxuu leeyahay, "Yaa naa gafuurka kugu dhufanina, garabka kor noogu qabo." Saasay ahaan jireen. Macnaha in dumarka loo qiimeeyo khaadimatun lirajul, inay ninka u khidmayso. In waad maqli jirteen qisooyinka Soomaalida ay ka sheekeeyaan in la dilo oo la dhibo. Qofaa wuxuu ka sheekaynayey waddankan hadda Maraykanka ah, nin oday ah iyo maamadiisii oo isla socda ayaa waxaa la arkay ay si xun u treat garaynayso. Way ku shaqaynaysaa, way canaananaysaa, habeenbarkii bay leedahay, "Orod ciyaalka caana iigu soo gad, soco." Way ku qaylinaysaa, dadkao dhan baa fahmay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Maxaa odayga saan ugu gumaysanaysaa?" Markaase waxay tihi, "Markaan Afrika joognay, labadan ilig oo hadda macdunta igu jirta asagaa iga riday, anigana tii baan ka soo magayaa." Ilaan waddan waxaa la yimid ay dumarku xiniya ku leeyihiin oo way isbedeleen. Marka tii baan ka soo magayaa. Marka waa in marka lagu xamaala hadda, maadaama uu ku soo xamaalay, haddaa lagu xamaalayaa. Saas dadku saasay aaminsanaan jireen, waana waxa hadda taagan. Ikhwaanii, dhaqankii noocaas ahaa Islaamku marka uu yimid wuu beddelay. Muxuu ku beddelay? Waxyaabaha aan ka hadlayna ma aha nadriyaad, waxyaabo iska fikrado ah oon ka sheekayna, waa wax waaqici oo daliil wax walba leh. Waxyaabaha Islaamku uu ku beddelay waxaa ka mid ah gabadha wuxuu ka dhigay qof sharaf leh oo sharafteedu tan ninka la siman tahay buu ka dhigay. Wuxuu ka soo bilaabay Islaamku, bal u fiirsada, gabadha markii ay dhalatay. Markii ay dhalatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gabadhii kuu dhalatay hibo Ilaahay kuu hibeeyey tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay qofka uu rabana gabarh buu u hibeeyaa, qofka uu rabana wiil buu u hibeeyaa. Gabadhii baa la hormariyey. Waa tashriif, soomaa? Horumarinta Qur-aanka tashriif weeye. Xataa culimmadu ay dhaheen markay aayaadka Qur-aanka fasirayaan, reerka gabar ay ugu bilaabata ilmaha oo gabar ku curta waa calaamad in weligood ayna faqri arkaynin ah. Waa calaamad, calaamat alghinaa wey, hodantinimo ayaa calaamad u tahay. Sababtoo Ilahay baa ammaanay tabaaraka wa tacaala oo wuxuu ku bilaabay yahabu liman yashaau inaasan, qofkuu rabo ayuu gabar Ilaahay u hibeeyaa. Ninbaa wuxuu yidhi gabadhiisa, xaaskiisaa isbitaal ku dhalaysay waddamada Muslimiinta waddan ka mida, waa waddankan Bakistan la yidhaahdo, oo la yidhaahdo waddamada sida waddamadeenna Africa oo kale iyo Eshiya iyo waddamo badan oo dumarka la sheego lagu liido ood maqashaan mar walba. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhii dhalaysay, wuxuu yidhi qof kasta oo ka soo baxa qolkii lagu dhalinayey, dhakhtarkiiaa soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, "Aad iyo aad baan uga xumahay, I'm sorry, waa kuu tacsiidaynaya, iska raalli ahaw." Nurse-kii baa soo baxday. Markaasay tiri buu yidhi, "I'm sorry, wixii dhacay waa ka xunnahay, raalli ahaw. Maxaad u fahmi lahaydeen?" Waxaan u fahmay buu yidhi, gabadhii ama way dhimatay ama ilmihii baa dhintay midkood. Markaasuu ninkii iska ooyey. Isagoo ooyaya yaa mid kale soo baxday. Markaasuu ku dhaweeyey, "War ii sheega, maxaa dhacay?" Saa la yidhi, "Xaaskaaga gabar bay dhashay." Fiiri, waxa laga istirjaacsanayo oo laga cararayo oo ninka laga leeyahay, looga tacsiidinayo waa gabar bay dhashay. Markaasuu yidhi, gabadhii gabar bay dhashay. Soomaalidii ka dambaysay oo meesha taagnayd oo ehelkiisa u timid baa mushxaraday, way alalaaseen. Markaasay dheheen, "Ma gabar baad u alalaasaysaan? Walla idinkaaba war hayaba haddaad gabar u alalaasteen." Macnaha sida gabadhu xataa marka ay dhalato waa laga naxaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, waxay gaareen dadkeennu in ay dhahaan gabadhu markay gabar dhasho, gabar kala dhasho, gabar kala dhasho, gabar kala dhasho, in la yidhaahdo ma taqaano waxaan ahayn sida gabdhaha loo dhalo. Sida gabdhaha loo dhalay taqaanaa keliya. Walxaqiiqa, sida cilmiga hadda aad ku maqasheen, Ilaahay baa wax tabaaraka wa tacaala ilmaha wiil iyo gabar ka dhiga, laakiin waxaa sabab looga dhigaa oo ilmaha Ama sabab u noqdo inuu wiil noqdo ama sabab u noqdo inuu gabar noqdo waa aabbaha. Soo saas ma ah? Saas weeye xaqiiq ahaan. Marka hadduu asagu uu gabar dhalana gabar bay ilmihii noqon, hadduu wiil dhalana wiil bay noqon. Asagay ku xihan tahay sababta Ilaahay kadib tabaaraka wa tacaala, hooyada kuma xirra. Marka waa dulmi gabdhihii la dulminayo. Islaamku marka gabadhii maalinta ay dhalatay ayuu sharfay. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay: man caala jaariyatayni, qofkii laba gabdhood si fiican u quudiyo u koriya. Fiiriya xadiidkan, qofkii laba gabdhood koriya xataa yabluqa, ilaa ay ka qaangaaraan, wuu koriyey, korintoodii buu wanaajiyey, weliba wanaajintaa keliya kumuusa dayninne, wuu tarbiyeeyey, si fiican buu u tarbiyeeyey. Nebigu wuxuu leey sala allahu alay wasalam: kuntu ana wa huwa kahaatayni fi ljanna, anigii asagu jannadaan wada gelaynaa. Waa bishaaro nebiga sala allah alay wasalam. Laba gabdhood qofkii dhala oo si fiican u koriya oo si fiican u tarbiyeeya oo wanaajiya, jannaday sabab ugu noqdaan inuu galo qofkaas. Wiilka lama sheegin hadda ogaada, inkastoo asagana haddii la tarbiyeeyo oo la wanaajiyo ay sabab ugu noqonayso inuu meel fiican qofkaasi uu galo, sababtoo ah waa ilmo uu tarbiyeeyey, laakiin heerka gabadha oo kale lama gaarsiinin. Xikmad cajiiba waxaa jirta kitaab la yidhaahda Albayaan watibyaan liljaaxid uu qoray. Wuxuu leeyahay nin la dhihi jiray Abu Xamza ayaa waxay xaaskiisu dhashay gabar oo dadkii ka mid ahaa Carabta. Gabadhii markii ogaaday inay xaaskii gabar dhashay, gurigiibuu ka carooday, uu ka xanaaqay. Maadaama ay gabar dhashay uu ka xanaaqay, wuu ka haajiray, marka wuu ka fogaaday. Guri agteeda abuu degay, dariska yuu la sexdaa, meeshaanu iska degan yahay. Ayadoo gabadheeda ciyaarsiinaysay waxay tirisay gabay cajiib ah oo la yaabaysay oo qof kasta uu markuu dhuuxo la yaabaya. Markaasay waxay tidhi: maa liabi Xamzata laa ya'tiina yadallu fi lbeyti aladii yaliina. Maxaa ku dhacay oo Abu Xamza uu noogu imaan waayey oo guriga nagu xiga uu u degan yahay? Anlaa nalida albaniina tallaahi maa daaka fii aydiina. Inaan wiil dhali waayey darteed buu iga cararay. Wallaahi arrintaasi gacantayda kuma jirto, gacantayda kuma jirto. Wa inamaa na'khudu maa uctiina wa naxnu kaalardi lizaariciina. Annaga wixii Ilaahayna siiyo ayaan qaadannaa, ninkiina beertana dhul oo kalaan u nahay, wixii naloo dhiibtaan dhallaa. Fiirihi hadalka cajiibka ah. Ninkii nin caqli badan buu ahaa. Markuu hadalkii maqlay waxaa la wuu toobad keenay, xaaskiisiibuu usoo noqday, arrintiina wuu ka noqday. Ikhwaanii, marka islaamku wuxuu gabadha qiimeeyey maalinta ay dhalatay laga bilaabo. Caadooyinkii kale oo dhanna wuu dumiyey, ha noqoto tii gaalada, ha noqoto midii shucuubta muslimiinta sheeganaya, waxaasoo dhan islaamku wuu dumiyey. Ilaa nebigu uu yidhi, saan sheegnay, man caala jaariyatayni xataa tabluqa kuntu ana wa huwa kahatayni fi ljanna. Gabdhaha sharafta islaamku siiyey waxaa ka mid ah gabadha inay wax barato oo ay qur'aanka xifdido oo ay sida wiilka oo kale wax u barato, oo aan la dhahaynin waa gabar eh, waa dumar eh, wax ma baranayso. Waxaa daliil u ah Caaisha radia allahu canha, ummi almu'miniin oo zawjati rasuuli llahi sala allah alay wasalam, oo gabadhii Abubakr Sidiiq ah, waxay ahayd qof aad u cilmi badan. Waxay taqaanay baa la yidhi, sida uu sheegayo Imaam Hishaam ibnu Curwa, wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan, weligay ma arag qof aclamu ka ogaan badan bifiqhin, fiqiga diinta, walaa biibbin, iyo cilmiga dhakhtarnimada, walaa bishicrin, xataa gabayga, min Caaishata, Caaisha radia allahu canha. Fiiri say wax u baratay, waa gabar. Islaamku suu u sharfi, fiiri, nebigaa wax baray sal allah alay wasalam. Walanaa fii rasuuli illaahi uswatun xasana, annagana rasuulka waa kaan ku dayanaynay sala allah alay waslam, waa macallinkeenni. Wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: low jumica cilmu Caaisha, cilmiga Caaisha haddii meel la dhigo, ilaa cilmi jamiici ummahaati almu'miniin wa cilmi jamiici annisaa, oo dumarka kale oo dhan cilmigooda laysu keeno, fiiriya, lakaana cilmu Caaisha afdal, cilmiga Caaisha ka wanaagsanaan lahaa, yaa ka qiimo badnaan lahaa. Iyadoo gabar yar ah ayuu nebigu guursay sal allah alay wasalam, wuu karaameeyey. Bosishinka islaamku uu dumarka dhigay buu nebigu ka run sheegay sal allah alay wasalam.
Dhaqankii Islaamka oo runta ahaa buu gurigiisa ku dhaqay Nebigu sal Allah alay waslam. Markaasay waxay noqotay afdalu nisaa'i alcaalam, dumarka adduunka taariikhda la sheego tii ugu qiimaha badnayd ayay noqotay. Ikhwaani, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Islaamku intaa kuma USA gaabinine, gabadhii xataa markii ay soo weynaatay oo ay guur gaartay, Islaamku wuu sharfay. Sharafta uu sharfay xataa si gooni ah buu Islaamku mar walba buu dumarka arrimahooda uga sheekeeyaa, oo xataa midda ragga ka badan. Sharafta uu siiyey waxaa ka mid ah laha xaqu zawaaj, ninkay guursanayso ayadaa xaq u leh. Addoon ma aha ninkii la rabo la siiyo, lama gadan karo. Waa sida wiilka oo kale, ninkii ayadoo ay rabto maca mushaawarati ahliha, ayadoo reerkeeda laakiin la tashanaysa oo mas-uuliyaddeedii aan dhahaynin anaa isguurinaya aan dhahaynin ayaa loo guurinaya. Waxaa arrintaa daliilu ah xadiid Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay wariyeen oo nebigu leh sala allahu alay wasalam: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Qofka dumarka ah oo garoobta ah lama guurin karo ilaa amar ay bixiso. Dadbaa waxay u fahmeen arrintaa inay tahay inay madax bannaan tahay oo iyadoon weligeeda u sheegin ay ninkay rabta iska guursan karto. Saas ma aha. Macnaheedu waxaa weeye haddii la guurinayo waa inay iyadu amarka bixiso. Waa la weydiinayaa, ma lagu guuriyaa ninkan, ma rabtaa? Waa inay dhahda haa. Markaasuu nebigu wuxuu sal allahu alay wasalam: walaa tunkaxu albikru, gabadha yarta oo bikrada ah lama guuriyo xataa tusta'dan, ilaa idan la weydiiyo. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: maa idnuha yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaah, idankeeda maxaa laga wadaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: an taskut, inay aamusto. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo ninkaa ma lagugu daraa hebel ah, oy ama aamusto ama qososho ama hoos fiiriso ama xoqxoqoto, macnaheedu waa maxay? Way rabtaa wey. Hadday laakiin ooydo oo afka furato ama ay negative la soo waday tirahdo ma raba ninkaas, waa laga daynaya, lama siinayo. Islaamku saas wey. Marka waa Islaamku wax walba dumarka xuquuqdooda meesha la gaarsiiyey. Ka warrama ikhwaani, gabarh baa nebiga u timi sala allah alay wasalam. Jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam taquulu: ya rasuula Allah, ina abii yuriidu an yuzawijanii min ibni akhiihi liyarfaca bii makaanahu. Rasuulka Ilaahay oo aabbahay wuxuu rabaa inuu ii guuriyo wiil walaalkii dhalay. Wuxuu ii guurinayaa wiil asaga walaalkii dhalay, waa in adeerkeed. Wuxuuna iigu guurinayaa inuu asaga, maadaama oon gabarh sharaf la ahay, uu kor u soo qaado. Gabadh qiimo le oo sharaf la weeye. Marka wiilkaan xoogaa waa wiil gabadhu ay u aragto inuu ka hooseeyo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu wiilka soo saaro oo kor u soo qaado oo naag fiican u guuriyo. Sababtoo ah ninka innagu xataa waa naqaan, ninku hadduu naag fiican guursado noloshiisoo dhan way toostaa, noloshiisoo dhan way toostaa. Soomalidu waxay dhahaan ninka keliya kaa fiican waa ninkii kaa naag fiican. Macnaha maalka iyo waxaasoo dhan lagaagama fiicnaan karo, laakiin nin hadduu kaa naag fiican yahay weligaa ma gaaraysa. Marka wuxuu rabaa inuu ku soo qaado. Fajacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam alamra ilayha. Nebigu wuxuu yidhi: amarkaaga adaa iska leh, nin aadan rabin ma lagu siin karo. Maanta waxaa aad u badan su'aalaha culimmada la weydiinayo gabar dhahaysa aabbahay baa wuxuu isiiyey nin aanan rabina, sharcigu muxuu ka qabaa? U fiirsada, nebigu sal allah alay waslam gabadhaa wuxuu ku yidhi: amarka adaa iskale, aabbaha xoog kuguma leh. Gabadhaan marka fiiriya, faqaalat waxay tidhi: ajaztu maa facala abi, wixii aabbahay sameeyey waan oggolaaday, walaakin arrinta waxaan u sameeyey an taclama annisaa'u, dumarku say u ogaadaan, an laysa lilaabaa'i min alamri shay, inayna aabbuhu xoog ku lahayn. Caqliga gabadhaa fiiriya. Waxay tidhi: anigu aabbahay wuxuu yidhi waan rabaa, waan guursanayaa ninkaas, laakiin waxaan saa u sameeyey inaan mas'alada caddeeyo oo aabbayaashu ay ogaadaan inayna gabadhooda xoog iyo xujo ku lahayn ayaan saa u sameeyey. Maanta waxaa qofku uu isweydiinayaa, maan gabdhaheenna saas oo kale ka dhigno oon amarka ayaga siino? Dhinaca kalena waxaan isweydiinaynaa, may gabdhaheennu sida gabadhaas oo kale amarka innaga noo soo celiyaan oy dhahaan aabbahay wuxuu rabaan rabaa? Hadde waa dadkii salafkaasay ahaayeen. Gabadhu wixii aabbaheed rabay rabtaa, aabbuhuna wixii gabadhiisu rabtay yuu rabaa. Saasay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen cajiib ahoo isku xiran. Oo haddana arrinta waad maqasheen, maanta arrintu waxay taagan tahay oy maraysaa gabdhaheenna. Marar badan baan aragnay waalidkii oo ka dacwoonaya, Nin bay u keenaysaa odayga, waxay leedahay aabba ninkaanaan rabaa. Markaasuu wuxuu ninkaas kuguma darayo. Markaase waxay leedahay ma bustahan qaataa waa raacaa mase waa igu dara? Maya, haa war ma rabe. Xataa ma jirto aabbow sasabaad iyo waxaas iyo bustahaygaan qaadanaya haddaan ninkaa laygu darin waan raacaya. Markaasuu wuxuu leeyahay inta ay raaci lahayd waan ku meherinaya, isagana waa ku khasban yahay. Marka dadkii maxaa kala gooyey? Ikhwaanii, waxaa su'aal isweydiisaan ah, maxaa gabdhaheenni saa nooga fogeeyey? Waxaa nooga fogeeyey waxyaabaha waaqica maanta ka jira oo gabdhihii lagu akhrinayo oo ay maqlayaan iyo dumarkii gaaladu ay arkayeen iyo waaqicii dhaqankii ay ka arkayeen ayaa dumarkii wuxuu ka dhigay in ay noqdaan dad qof aan kalsooni ku qabin xataa reerkeeda, islaamnimadii iyo reerkeedii iyo dhaqankeedii aan kalsooni weyn ku qabin. Waalidkiina dhaqankii wuxuu noqday in gabadhii la dhaho anaa kuu talinaya, anaa ku dhalay. Islaamku saas ma aha. Gabadha nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi amarka adigaa iska leh. Xadiidkaas Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Ikhwaanii, islaamku intaas kuma USA gaabinin. Gabadhu xataa markay xaas noqotay oo guri nin ay gashay oo la guursaday, islaamku wuu karaameeyey. Bal intaasoo sharaf oo islaamku isu raacinaya fiiriya. Maalin dhexaasoo la yidhi muxaadaro waxaa jirta xuquuqda dumarka ay islaamka ku leedahay, ayaa qof baa wuxuu yidhi sheekhayga maxaan u maqli weyne weli xuquuqda raggu islaamka ku leeyihiin ama makaanka raggu diinta islaamka ku leeyihiin lagama hadla inta badan. Sababtoo ah maxay noqotay? Qadiyaddii musiibada iyo balaayadu ka jirtay baa dumarkii noqotay in laga hadlo oo qof walba wuxuu rabo uu ka sheego. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiid buu wuxuu ku leeyahay Imaamu Tirmidi uu wariyey, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Muslimiinta waxaa ugu iimaan badan oo iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay midka ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofka ugu akhlaaqda wanaagsan baa ugu iimaan wanaagsan. Wa khiyaarukum, waxaa idinku khiyaarsan, dadka idinku akhyaarsan oo idinku wanaagga badan, waa khiyaarukum linisaa'ihim, dadka dumarkooda khiyaarka u ah oo ugu khiyaarsan. Ninku hadduu nin akhyaar ah dumarkiisa u yahay waa akhyaar dadka dhexdooda. Waa nebiga sal allah alay slam xadiidkiisa. Dadka ninka ugu liita oo ugu damiinsan oo ugu xun waa ninka xaaskiisa u xun. Saas ha la ogaado. Sababtoo ah marka aad akhrisaan axaadiista nebiga sala allah alay wasalam arrintaasaa ka soo baxaysa. Waxaad arkaysaa xadiidka xadiidu Umu Zarcin oo nebiga sala allah alay wasalam uu Caaisha uga sheekeeyey, xadiid dheer oo dumar tiro badan oo intay isla fadhiisteen raggooda ka sheekeeyey. Waxyaabaha qaarka raggooda faaniyey ay ku faaninayaan waxaa ka mid ah wuu noo wanaagsan yahay. Markuu gurigiisa jooga waa sida bahalka la yidhaahdo, bahalka la yidhaha haramacadka oo kale. Waa xayawaan waxaa la yidhi miskiin ah oo aad u jilicsan oo hurdo badan oo iska hurda oo baari ah. Marka uu bannaanka u baxana waa libaax oo kale. Macnaha ninkaas ma ogo waa doqon ma aha, oo markuu guriga joogo doqonnimaa ka keenaysa. Waa akhyaarnimo, waa ixsaan samayn, waa wanaag samayn, waa jilicsanaan dhaqan ah iska keenayo oo uu ku tarbiyanayo naftiisa. Markuu bannaanka u baxana waa nin rag oo ad adag. Marka zawjadii xataa nebigu sal allah alay wasalam booskaasuu dhigay. Waxaad intaa ku dartaan hooyada nebigu sal allah alay wasalam sharafta uu u yeelay. Oo nebigu sal allah alay wasalam waxaa la weydiiyey, rasuulka ilaahay oo yaa ugu mudan in aan wanaag u sameeyo, wanaag inaan kula saaxiibo, aan jeclaado, aan u dhimriyo, aan wanaag u sameeyo? Nebigu wuxuu sal allah alay wasalam ummuka, hooyada. Saxaabigiiba haddana wuxuu yidhi yaa haddana aan intaas kadib ugu badan oo ugu mudan inaan saaxiib la noqdo oon wanaajiyo? Nebigu wuxuu yidhi ummuka, hooyada. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu nebigu ku celiyey sal allah alay wasalam, hooyada, hooyada, hooyadaa nebigu leh sal allah alay waslam. Ikhwaani, marka mas'alada haddaan soo duuduubno, haddii gabadhii maalintay dhalatay la karaameeyey oo booskaa la dhigay, oo maalintay gabar noqotay guursanaysay la karaameeyey oo booskaas la dhigay, oo markay guursatay guurkii lagu karaameeyey oo booskaas la dhigay, oo markay hooyo noqotayna hooyonimadii lagu karaameeyey oo booskaas la dhigay, hadda gabadhii maxaa u dhiman? Wax islaamka uu ka tegey oo wanaag ma jiro. Waxaasoo dhanna islaamku wuxuu u muujiyey si uu u tuso cadaaladda dumarku ay u baahan yihiin in loo sameeyo, iyo dumarka inay yihiin bini aadam Nebi Aadam uu dhalay siduu kuu dhalay oo kale, oo kula siman, oo kula caqli ah, oo kaa caqli badnaan karta, oo kaa caqli yaraan karta. Walidaalika mas'alada culimmadu ay ka hadlaan waxaa ka mid a, ma la dhihi karaa raggu say u dhan yihiin dumarka way ka fiican yihiin? Maya, dumarka qaar ka midu ragga way ka fiican yihiin, ragga qaar ka miduhuna dumarka way ka fiican yihiin. Waa laba bini aadam ka mid ah oo Ilaahay uu abuuray oo siman. Waxaa jirta, ikhwaani, arrin muhiim ah oo in la baraarujiyo u baahan. Waxaa jira xuquuq Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dumarka siiyey. Waa xuquuqdaas meesha maanta fitantu ay ka timid oo dumarkii dhibka weyn iyo balbalada laga geliyey oo shayaadiintu ay ka faa'iidaysteen. Waxaa jirta dadka u dooda xuquuqulmar'a, dumarka xaqeedaan raadinaynaa dhahaya, xorriyatulmar'a, dumarka inaan xoraynaan rabnaa dhahaya. Culimmada muslimiintu waxay dhaheen markay ka hadlayaan, laa yuriiduuna taxriira almar'a, ma rabaan inay dumarka xoreeyaan dadkaas. Laa yuriiduuna xorriyata almar'a, ma rabaan dumarka inay xor noqoto, bal yuriiduuna alxorriyata ilaa wusuuli almar'a, waxay rabaan inay xorriyad u helaan inay dumarka say rabaan u adeegsadaan oo ugu dhaqmaan. Saasay rabaan. Waxay rabaan in dumarka looga dhex baxo oo markay rabaanna ay waxay rabaan ku sameeyaan, say rabaanna ula dhaqmaan, ay markaana tusaan taariikhdii diimahooda oo mugdiga ahayd oo la saasay dumarku ahaayeen, saasay ahaan jireen la dhaho. Laakiin annagu waxaan haysanaa Islaam mundu bicati nabiy sala allah alay wasalam, maalintii nebiga la soo saaray laga bilaabo ilaa yowmina haada, wuxuu dejiyey xuquuq cad oo qof dejin kara uusa jirin oo dumarkii la siiyey, oo qof kasta oo dumar ahoo barato oo qaadata ay noqonayso qofkii bini aadamka ugu sharafta badan ay noqonayso. Xuquuqdaas waxaa ka mid a, ikhwaanii, dooda laga keenay oo maanta aad marar badan maqashaan, xaqulmiiraas, dhaxalka, arrinta dhaxalka ah. Sidaad og tihiin, islaamku waxyaabaha dumarka uu ku sharfay waxaa ka mid ah inuu siiyey xaqulmulki waatasaruf, inay wax mulkido oo yeelato oo haddana ayadu say rabta ay ugu tasarufto. Maxaa laga wadaa? Ilaahay markuu leeyay tabaaraka wa tacaala, lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Raggu waxay leeyihiin maalkii laga tegay nasiib, dumarkuna nasiib bay ku leeyihiin. Gabadhu maalka ay iska leedahay oo waxyaabaha islaamku uu khaaska la yahay oo aad la yaabaysaan, xataa ninku ma shaqo kuma leh, kama qaadan karo, ma faragashan karo, xoog kuma leh, biilka bixi lama dhahayo, haafkaaga bixi lama dhahayo, aan sheergarayna lama dhahayo. Xataa hadday taajiro tahay, 100 milyan hadday maanta haysato, millions of dollar hadday haysato, adigana aad tahay miskiin xamaasho oo tagsiilo ah, adaa biilaya, adaa biilaya. Waa inaad aduu biilka keentid, waa inaad masruufka guriga bixisid, waa inaad dharkeeda bixisid, maalkeedana ayadaa iska leh, shaqo kuma lihid adigu. Ma ay ku siin kartaa hadday iyadu ay can tiibi nafsin ay ku isxaan kuugu samaysto, way ku siin kartaa, laakiin xoog kuma lihid, xoog kuma lihid. Waxaa dhacday marka dumarkii, ikhwaani, hadda waxaan sheegnay in ayna aan biil laga rabin. Malu fiirsada, biil lagama rabo, inay ehel famil quudisa lagama rabo, inay ciyaalkeeda biisha lagama rabo, inay dhar ayadu gadata lagama rabo. Waxaasoo dhan ninkay dushiisa tahay. Ilaahay cadaaladiisa marka waxaa ka mid a markii ninku uu ka tegay gabar iyo wiil uu ka tago, maadaama oo wiilkii mas-uuliyado tiro badan saaran yihiin, in dhaxalkii loo badiyo. Waa cadaalad oo la yidhaahdo adigu gabadhii waxba lagaama rabo, soo ma aha, maalkii wiilku intuu qaatay niskeed qaado, iska hayso, saarti adigu yeel. Gabadha iyo wiilkaa maalka looga dhintay, bal u fiirsada arrinta cajiibka ah, oo aabbahood maalka uu uga dhintay, oo maalkiibay waxay qaadatay intuu qaatay niskeed. Gabadha ayaa biilaya, isagaa biilaya, isagay waajib ugu leedahay inuu biilo. Waa cadaaladda islaamka. Marka waa loo badiyey, yaan loo arkin markoon la dhihin maxaa ninka loo siiyey gabadha intay qaadatay ka badan. Waa tabicaadka iyo xuquuqda iyo waxyaabaha dul saaran, sababtoo ah innaga, ikhwaani, markaan fiirinayna nadaro waa inaan isticmaallo cadaalad ah, waa inaan isticmaalno. Midda labaad oo cajiibka ah oo islaamku uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah Arrintaa dhaxaltooyadana waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka ku sheego, uu leeyahay: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn." Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay carruurtiinna dhaxalkaad siin lahaydeen. Wiilku wuxuu leeyahay laba gabdhood dhaxalkooda oo kale. Xuquuqda isagoo Islaamku siiyey yaa maanta balbalada la geliyey. Waxaan arkay gabar Muslim ah, waa gabar yar oo teenage ah. Marka afkaartii iyo wixii ay iskuulka ka qaadanaysay baa wareeriyey. Islaamkii baa lagu diray, bahal baa looga dhigay cunaya islaamkii oo dhan. Markaase waxay tidhi: "Anigu Islaamka waan jeclahay, laakiin dhaqankii Muslimiinta igu diray Islaamka. Diinta waan baran lahaa, Qur-aanka waan baran lahaa, waan jeclaan lahaa, laakiin dhaqanka Muslimiinta igu diray." Oo waa maxay dhaqanka Muslimiinta oo islaamnimada kugu diray? Dumarkii oo dhan waxaa nalaga soo qaaday, waa say hadalka u cabirayso, inaan maro cajiin badan xiranno, gurigeena ciyaalka aan ka daba orodno, ninkana aan raashinka u karinno. Fiiriya sida looga dhaadhiciyey, waa wax laga dhaadhiciyey waxaas. Markaasaa waxaan idhi: oo haddaad ciyaalkii gurigaad joogtaa ka soo qaad, ciyaalkii baa ka daba ordaysaa, hadduu nin ku guursado lacag haysta oo ku biila oo waxaad rabtidba ku siiya oo uu ku dhaho waxaad rabtid akoonkayga kala bax, miyaada guursateen ooda guriga joogteen? Markaase waxay tidhi: yaan laysa sirine sheekh, waxaad dhahdaa aniga ha la ii raadiyo mid anigu akoonkayga aan free uga dhigo oo ciyaalka ii haya. Fiiri say gabdhaheen u fakerayaan. Akoonkaygaan free uga dhigayaa, waan u shaqaynayaa, isaguna ciyaalkana haya, raashinkana ha kariyo. Cadaaladdu waa saas bay ku leedahay. Maxaad dhinaca uga imaanaysaan mar walba? Ikhwaani, waxaad fiirisaan marka aan wax ka hadlayno, horta mar walba qofka Muslimka waxaa uga horreeya waa qowlkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadalka Ilahay meel loo dhaafo ma leh. Midda labaad, Ilaahay asagaa yaqaana addoommadiisa waxay maslaxadu ugu jirto, isagaa yaqaana, asagaa dumarka abuuray, asagaa ragga abuuray, asagaa mid walba dhaqan gooni a siiyey, asagaa dhaqankooda kala duway. Farqiga ragga iyo dumarka u dhexeeyana waa maxay? Waa in Ilaahay uu kala duway ayaga shucuurkooda iyo dareenkooda, oo dumarkiina uu Ilaahay qalbigooda geliyey ciyaal jacayl iyo maamul guriga ay maamusho, ninkiina Ilaahay qalbigiisa uu geliyey adadkaan iyo shaqo iyo inuu bannaanka ka soo shaqeeyo. Ilaahay baa saas ka dhigay qalbigooda. Waa Ilahay wuxuu ku beeray dadka. Haddii aad noqon lahayd gabadhu, hadday noqon lahayd nin oo kale, hadday noqon lahayd, ma ku faraxsanaan lahayd laba nin oo isqabtay inay guri wada joogaan? Maya. Hadduu ninkaagu naag oo kale noqon lahaa, laba dumara inay guri wada joogaan ma ku faraxsanaan lahayd? Waa maya. Ilaahay baa marka nolosha isku qurxiyey, rag iyo dumar way isu baahan yihiin, Ilahay baa labadooda kala duway. Ikhwaani, waxaa ka mida xuquuqdaas xaqu talaaq, furitaanka in ninka gacanta loo geliyey. Waa arrin dadka ay dhihi dadka qaarkood isweydiinayaan, oo maxaa ninka loo yidhi gabadha waad furi kartaa, waadna haysan kartaa, ayadu mana furi karta, mana haysan karto, ninkan awood uma leh. Waa arrinta maanta balbalada laga riday oo gabdhihii Muslimiintaa lagu wareeriyey oo la leeyahay oo lagu xuuxiyo islaamkiinni day, ninkaaga ma furi karta, isaguu ku furi karaa. Kama jawaabi karta, xataa jawaab xataa uma heli karta, islaamkii ma taqaano. Ikhwaani, arrintaas markay culimmada Islaamku ay taxliilinayaan xikmadda ka dambaysa, waxaa loo kala qaadaa laba arrimood. Arrinta koowaad, horta qofkan dumarka ah Ilaahay mas-uuliyaddii ma saarina, ninkuu saaray. Mas-uuliyadda ninka la saaray waxaa ka mid a, hadduu gabadhan guursanayo meherkii yaa bixinaya? Soo asagu ma bixinin, isagaa bixiyey. Guriga alaabta yaa dhigaya? Isagaa dhigay. Waxaad ka soo qaaddaa hadda waaqica aan joogno, $10,000 buu guriga ku bixiyey. Hadduu maanta furo gabadhii, inta ay ciddada ku jirto asagaa biilaya. Fiiri, isagaa biilaya. Ciyaalkeedu inta ay ka korayaanna asagaa biilaya, ciyaalkiina asagaa biilaya, asagaa guri u kiraynaya intay ciddada ka baxayso, asagiina asagaa isbiilaya. Hadduu naag kala rabo inuu guursadona, waa inuu dhowr iyo tobankii kun oo kala bixiyo. Ma u malanaysaa ninkaasi inuu gabadha ciyaar ciyaar ku furayo? Ma ku furayo, sababto ah wuxuu og yahay tabiicaadka iyo waxyaabaha ka daba imaanaya masalada ku xiran. Waa hadduu yahay qof Muslim. Waa qodobada loo siiyey ragga in ay mas-uul ka noqdaan dalaaqa. Gabadha haddii dalaaq gacanta loo geliya, maxaa dhici lahaa? Ninkii way furi, biilla keen bay dhahaysaa, maba kala jeclaa, iyadu dhibaato kuma hayso. Meherkii asagaa bixinaya, lacagtii asagaa bixinaya, haddana maanta maalinta irtay furay lahayd.
Waxaa kaloo intaa ka sii daran, dumarku waa caatifiyiin. Waxaa jirta qiso dadkii salafkaa, nin salaf ka mid ah waxaa la yidhi, saxaabada nebigu ka mid ah ridwaanullahi calayhim, ayaa maalin xaaskiisa wuxuu ku yidhi, maanta laga bilaabo furitaankaaga aduu gacanta kugu jiraa, markaa rabtid isfur, markaa rabtidna haddaa rabtidna ha isfurin. Maalintii bay hayn weyda talaaqii, mar kasta waxay rabtaa inay isfurto. Markay hayn weyday waxay tihi galabka, warniyahow, bahalkaan aad intaasoo sana haysay anugu waxaan hayn waayay saacada igaho iga qabo. Ma hayn karaan dumarku. Haddii maanta la yidhaha adaa mas-uul ka ah, meeqa habeenkii ay ku furi lahayd? Marka wax yar dhacaa maxay ku lahayd? Saddexdaa iga tahay macnaha, hadhowna way ooyi lahayd. Raggii baa Ilaahay uu gacantiisa geliyey si marka si raqiis ah oo dhib yar kuma furayo. Waa xikmad Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani, wax kastoo Ilaahay jideeyey xikmad baa ka dambaysa. Carafahu man carafahu wa jahila bihi man jahila bihi. Qofkii ogaaday baa ogaan karo, qofkii ka jaahila ka jaahila. Mas'alada saddexaad oo cajiibka ah oo dumarkii muslimiinta ku noqota iyagana shoogga oyna ka jawaabi karin xataa waa mas'alada markhaatiga ah. Waxaa la yidhi halkii nin ah markhaatigiisa laba dumaruhu u dhigmaa. Macnaa waxay leeyihin waa nala yasay, marka waa nala yasaya oo hebel anaaba ka cilmi badana, iskuuluusa aadin baan aadaay bay gabadhi ku leedahay, shaqo uusan ka shaqayn karin baan ka shaqeeyaa. Saa uu loo leeyahay asagaa kaa awood badan oo halkii markhaati oo asagaa laba adigu u dhigmaa. Mas'aladaas ikhwaani waxay u baahan tahay in la kala dhigdhigo. Siday ku saxsan tahay? Islaamku markhaatiga wuxuu u kala qaaday labo. Wixii dumarka arrimahooda ku saabsan xataa hal qof oo dumar ha ku filan inay ka markhaati kacdo. Hadday gabadhu dhahdo ilmahaas anigaa nuujiyey naaska, markhaati baan ka ahay, oo iyadu ay ka markhaati kacdo, daliil kale uma baahna. Waana xadiidkii nebiga sala allah alay wasalam. Saxaabi baa nebiga u yimid oo wuxuu yihi, rasuulka ilah, gabar baan guursaday, qof dumaraha timid oo waxay tidhi aniga iyo adiga iyo iyadaba anaa idin nuujiyey, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi, seed u haysanaysaa adoo saa lagugu yidhi, maad furtid? Rasuulka sal allah alay wasalam uma uusan dhihin markhaatiha loo raadiye kale, ayadaa ku filan. Haddii gabadha maanta gabarnimada hadday mas'alo ku saabsan la baarayo, qofkan dumarka ama gabarba amase waa garoob, hal qof oo dumara haddii loo diro oo ay ka markhaati kacdo, ay caddayso oo dhakhtaradu ay tidhahdo gabadhan gabar ma aha, intaasaa ku filan, markhaati kale uma baahna. Umuuru nisaa, wixii dumarka ku saabsan oo dhan ayagaa loo daayey. Wixii criminal ku saabsan ama jariima dil ama xuduud, waxyaabaha xuduudda oo la fuliyo, waxaa la yidhi dumarka hal mid kama markhaati kici karta. Maxaa dhacay ikhwaanii? Waxaad og tihiin haddii maanta qof dumaru ay aragto nin la dilayo, indhahay qabsanaysaa, xataa ma fiirin karto, way naxaysaa. Waad aragtay dumarku way qalbi jilicsan yihin, way ooyeysaa, indhahay qabsanaysaa. Oo hadhowma waxaa leeyahy maxaad aragtay? Indhahan isku haystay, waan ooyayey. Markaasuu islaamku wuxuu yidhi si cadaalad ay u timaado, haddii labadooda mid ay awoodi weyday inay wixii aragto, midda kalea u sixi doonto. Marka labaha laga dhigo waa mas'ala caatifo ku saabsan. Maxay dumarka u tahay? Sharaf bay u tahay in la yidhahdo way qalbi jilicsan tahay, ninkiina wuu qalbi adag yahay. Waxay u tahay ceeb ninkii. Qalbi adaygu ma aha sharaf ma aha. Marka saa darteed baa markhaatigii waxaa loo qaybiyey qaybahaas. Wixii ku saabsan jariimo ama dil ama xuduud, hadduu nin ka markhaati kaco waa inay laba dumaru kabaan. Haddii laba nin ka markhaati kacdana way ku filan yihiin. Masaa'ishaas laga balbalada la geliyey oo dhan waa noocaas. Waxaan ikhwaani mas'alada mawduuca baabka ugu dambeeya oo aan ku soo khatimayo oo si aad u sii muujin doonta sharafta islaamka uu gabadha muslimadda a siiyey iyo booska la dhigay. Gabadha muslimaddu sida ninka uu mas-uulka u yahay bay mas-uul u tahay. Ulu fiirsada, maxaa mas-uuliyaddaas ay ka soo bilaabataa? Xuquuqda Ilaahay ku leeyahay laga bilaabo ilaa xuquuqda bini aadamka laga bilaabo waa mas-uul sida ninkoo kale. Ilahay tabaaraka wa tacaala sooma dhahayo qur'aankiisa, kuma dhahayo ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Waa nimankii muslimiinta ahaa, dumarkii muslimaadka ahaa, raggii mu'miniinta ahaa, dumarkii mu'minaadka, way isla socdaan, qolo walba waa gooni. Aayad kale camalka ay samaynayaan iyo abaalmarinta Ilaahay abaalmarinayo ma la dhahayaa adugu dumar baad ahaydee nis baa lagu siinayaa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyay fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamili minkum min dakarin aw untha. Ma dayacayo, Ilaahay baa ajiibay mid camal sameeyey oo dumar ama rag ah.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, qofkii wanaag sameeya oo camal wanaagsan sameeya oo iimaan wanaagsan laga helo, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu nooleeyo nolol wanaagsan adduunka iyo aakhiraba Ilahay u ballanqaaday. Marka raggii mas-uuliyad baa laga saaray camalkii, cibaadadii, dumarkiina mas-uuliyad baa laga saaray. Marka waa mas-uul qofka dumarka ah, salaadeeda iyadaa mas-uul ka ah, qur'aan akhriskeeda iyadaa mas-uul ka ah, cibaadadeeda iyadaa mas-uul ka ah. Inuu mar walba ninku daba taagan yahay keliya ma aha oo la leeyahay nin baa qabe ama aabbay leedahay ama waalid bay leedahay, waa in mar walba la daba socdo ma aha. Waa inay gabadhu tukato oo isxilqaanto oo ay bini aadam waxa weeye ninka oo kale ah sida cibaadada looga rabaa oo cibaadaysato oo waktigii salaada la aadaamayay ay kacdo. Waa saas oo kale. Waxyaabaha mas-uuliyaddaas waxaa ka mid ah, ikhwaani, uu islaamku gabadha muslimadda ah uu u jideeyey, gabadha muslimadda ah in ay mas-uul ka noqoto ilmaheeda iyo gurigeeda. Bal fiirsada maanta dumarkeenna inta la leeyahay dumarkii waxbay dayaceen, dumarkii way dayacmeen. Waxyaabaha ay dayaceen kuma jirto raashinka sida loo kariyo, way yaqaanaan iyagoo dhan. Sida loo xaragoodo ayagoo dhan way yaqaanaan. Sida guriga loo nadiifiyo ayagoo dhan way yaqaanaan. Sida loo seexdo ayagoo dhan way yaqaanaan. Sida loo hadlo ayagoo dhan way yaqaanaan. Laakiin waxa ay dayaceen waa maxay? Waa xuquuqdii ilmahooda iyo xuquuqdii ninkooda. Waa middaa midda dayacmay, waa xuquuqdii gurigeeda. Dadkii salafka ahaa, ikhwaani, dumarkii mu'minaadka ahaa, walanaa fiihinna uswatun xasana, kudayashaa noogu sugan, gurigooday ka bilaabi jireen khayrka. Khadiijata bintu Khuwaylid, zawjati rasuuli llahi sala allah alay wasalam, waxay leedahay Caaisha markay ka sheekaynayso, ma arag nebiga oo meel fadhiistay, meel kasta oo uu fadhiisto nebigu ilaa Khadiiju wanaag iyo khayr ka sheegi jiray. Sidii gabadhaas meel kastoo nebigu uu fadhiisto Khadiijuu sheegi jiray oo wuxuu ka sheegi jiray khayr iyo wanaag. Qalla maa yajlisu, qalla majlisun yajlisuhu rasuulu llahi sala allah alay wasalam ilaa dakara Khadiijata bikhayr. Khadiijuu khayr ku sheegi jiray. Siday ku heshay khayrkaas? Waxay ku heshay maalintii dacwada islaamku ay soo bidhbidhaysay oo ay bilowga ahayd ayay nebiga garab istaagtay sala allah alay wasalam. Raggii bay ka qiimo badnayd, maalkeedii bay bixisay, xooggeedii bay bixisay, caqligeedii bay bixisay. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid a, nebiga waxaa lihi sal allah alay slam, maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu arkay Jibriil oo guriga soo gelaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Khadiija, waxaan gurigeenna ku arkay nin soo gelaya. Markaase waxay tidhi, bal midigtayda soo fadhiiso. Midigtuu ka fadhiistay. Ma aragtaa hadda? Waan arkaa. Bidixda fadhiiso. Wuu fadhiistay. Hadda ma aragtaa? Waan arkaa. Gadaashayda fadhiiso. Wuu fadhiistay. Hadda ma aragtaa? Waan arkaa. Markaasay madaxa tinta marada ka fayday. Hadda ma aragtaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasay tidhi, idan waa malag, malaa'igtu ma fiirsato dumar qaawan, hadduu shaydaan yahay muusa isqariyeen. Caqligeeda fiiriya, miyayn ahayn qof raggii oo dhan ka caqli badan? Nabiga sala allahu alay wasalam markii la soo diray oo uu argagaxay oo uu nebigu isagoo dhan naxsanaa, maxay ku lahayd? Kallaa laa yukhzika allaahu abadan, iska daa Maxamedow, weligaa Ilaahay kuma hoojinaye. Markaasay weliba intay qaaday oo la oroday waxay u geysay nin cilmi leh oo ay ku tiri, dhegayso wiilka adeerkaa dhalay wuxuu sheegayo. Markaasuu dhegaystay oo qiimeeyey oo uu nebiga ku yidhi, rasuulka Ilahi baa tahay sala allah alay wasalam. Caqligeeda fiiriya, diinta juhdigay ku bixisay. Markay Caaisha ka masayrtay, Caaisha dhibsatay, Khadiijuu nebigu mar walba sheegaya. Markaase waxay tidhi, habar cajuuse ah oo carab ah oo sanad hore dhimatay oo gabar yar oo qurxoon Ilaahay kugu bedelay, maxaad ka sheeg sheegtaa horta? Waa masayr Ilahay baa dumarka ku abuuray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, Caaishoy, Khadiijo markii dadku i beeniyeen way u rumaysay, markay dadku i diideen way i raacday, markay dadku maalkoodii ii diideenna way i siisay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, intaas markuu isdaba dhigay, Caaisha waxay tidhi, wallaahi maalintaa kadib wax dhibaato ah Khadiijo kama sheegin, way ka gaabsatay. Amaa yakuunu min ummahaatina milu Khadiija, dumarkeenna maanta miyaa laga waayay Khadiijo oo kale? Dumar ducaada oo diintii fidiya oo cajalado qaybiya oo dumarkii xijaabka amra oo gabdhihii muslimiintaha qur-aanka u dhiga oo tarbiyeeya oo muxaadarooyinkii abaabula oo ka muuqda, miyaa laga waayey? Ma laga waayin. Khayrkuna muslimiinta kama dhammaado. Laakiin insha Allah waxaan rabnaa gabar kastoo muslimad ahoon ama dhallay Ama walaasheen ama hooyadana inay Khadiijo oo kale iska dhigdhigto, inay iska dhigdhigto. Waxyaabaha cajiibka, ikhwaani, waxaa ka mida dadkii salafka ah waa mas-uuliyadda say u dareemi jireen. Umu Shariik waa saxaabiyad saxaabiyaadkii Nebiga rumeeye ka mida. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: waqaca alislaamu fii qalbi Umu Shariik. Umu Shariik qalbigeeda islaamku ku dhacay, radia allaahu canha, fa aslamat, way islaamtay. Fiiriya gabadha muslimka ah oo islaamnimada lagu dhalay oo maanta 60 sano jirta ama 40-ka jirta ay u fiirso. Umu Shariik way islaamtay. Wa hiya bimakata, Makay joogtay, reerkooduna Makama deganayn. Wa kaanat tataradadu wa tadkhulu calaa nisaa'i Quraysh. Dumarka Qureysheed bay u geli jirtay oo ku noqnoqon jirtay siran, si sir ah, tadcuuhunna wa turagibuhunna fi lislaam, iyadoo islaamka ugu yeeraysa oo jeclaysiinaysa. Guryahay geli jirtay iyadoon la ogeyn, intay u dhuumato dumarka, ilan dumarku isu warwareegaana, ayay wacdin jirtay. Xataa intashara amruha fii Maka, amarkeedii baa Maka oo dhan ku faafay. Waxaa la yidhi gabar waxaaba soo baxay Nebi Maxamed ka daran sala allahu calayh wasalam oo guryihii gelaysa oo dacwo fidinaysa. Markaasay Qurayshta soo qabteen. Markaasay intay hadadeen bay waxay ku dhaheen: haddaanaan ka baqaynin ciddaada waa ku dili lahayn, saanaan ku yeeli lahayn, saanaan ku yeeli lahayn, laakiin waa ku masaafurinaynaa. Markaasay qaadeen, intay ritisaareen bay qaadeen, way masaafuriyeen. Biyihii iyo caanihiina way u diideen, way ku ciqaabayaan. U fiirsada, 3 beri bayna waxba siinin, gaajo iyo oon ayadoo la dhimanaysa islaamnimada darteed ayay waxay tihi markay meel degaan intay ixirxiraan ayay qorraxda igu xidhi jireen, saan u gaajoodo oon u oomaan u dhibaatoodo. Radia allaahu canha wa ardaaha. Markaasay waxay tidhi anoo markii dambe fadhiya oo dhibaataysan oo geedka harka ay iska hurdaan ayaan waxaan qalbigay ka dareemay qabow. Markaasaan fiiriyey, markaasaan waxaan arkay wadaan biyo oo cirka ka timid oo shafkayga saaran. Markaasay afka la gashay oo cabtay. Markaasaa laga qaaday markay xoogaa cabtay, markay neefsataa lagu soo celiyey, markay haddana waa laga qaaday, markay neefsataa lagu soo celiyey, markaasay ku qubaysatay oo isku daadisay. Nimankiyaa arkay hadhow, markaasay waxay dhaheen: biyaheeniyaad u dhacday intaad xargaha iska futay miyaa? Markaasay tii: wallaahi sidaad igu ogeydeen baan ahay, amarkaanna waa amar Ilaahay xaggiisa ah. Markaasay waxay dhaheen: wallaahi waxaad sheegaysa hadday run tahay, diintaadaa diinteenna ka khayr badan. Ayagoo dhan way islaameen. Allahu akbar. Ikhwaani, gabadha muslimadda ah hadduu dhaqankeedu wanaagsanaado waxay u noqonaysaa qudwatun xasanatun ligayriha, ku dayasho wanaagsan bay gaalada u noqonaysaa. Gaaladii baa ku soo islaamaysa. Iska daa gaalada inay ku soo islaamaana, gabdhaheenna maanta gaaladii iyagaa diinta kusii diraya. Waddamada muslimiinta ka mid ahoon deganaan jiray ayaa nin baa wuxuu igu yidhi, waa nin muslim oo tagsiila ah, yaa wuxuu igu yidhi: niyahu dumarkiinna oo dhanna jirkooday gadaan horta. Markaasaana maxaad aragtay? Kuwa xataa xijaaban saana maxaad aragtay? War mid kasta oo tagsiga ii soo raacda hadal waxay ka bilaabaysaa: maalintii meeqaad shaqaysataa, meeqaad saac baa tagsiga wadaa, xaas iyo ciyaal ma leedahay? Waa war. Wuxuu fahmay naag xun, laakiin waa qof innaga warkeennaa saas ah, inay qofkii noqoto qof iska furan, ninka gaalkay artay iskala sheekaysan oo iska raaci oo waxay rabtay samayn, oo gabdhaheen saas qaar badanoo ka mid aha saas. Miyayna markaa, ikhwaani, aynan qabanayno xujo dadkaa saxaabiyaadkaa seena jannada ula gelaynaa? Waa inaan ayagoo kala noqonno oo aan isku dayno inay innaga tusaale ahaan ay nagu soo islaamaan. Waxaa middaas ka daran gabadha muslimadda, ikhwaani, marka leeyahay waa mas-uuliyad, mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid a mas-uuliyatu dacwa, inay dacwada islaamka dadka gaarsiiso, inay ku fekerto inaad dadka diinta gaarsiisid. Xaggeed ka bilaabe? Ibda min beytik, gurigaaga ka bilow, gurigaaga ka bilow, awlaaddaada ka bilow, tarbiye. Waxaa la yidhaahdaa hooyadu waa madaraso, waa iskuul dhammaystiran oo wax kasta wata, laakiin waa hooyada wanaagsan. Cunug waxay soo saaraysaa aad u malaysid inuu ka soo baxay iskuulka iyo meesha iyo masaajidka ugu wanaagsan meel lagu tarbiyoobo. Hadday hooyadii wanaagsan tahay buu ka soo baxaya cunug. Gurigeeda ha ka bilowdo, zawjkeeda ha ka bilowdo. Walidaalika Nebiga sala allahu alay wasalam markuu dumarka ka hadlayay waxay heerku gaarsiiyey waxaa ka mida: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlah, waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyl. Ilaahay ha u naxariisto qof dumar ah oo hameenkii istaagtay, fasallat, way tukatay, wa ayqada zawjaha, ninkeedii bay toosisay. Waa mas-uuliyad. Reerkeeday salaadda u kicinaysaa, Qur-aankii bay baraysaa, waanadii iyo wacdigii bay baraysaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, ninbaa wuxuu ka sheekeynaya qiso qoran baan akhriyey. Waxaa jirta maamo muslimiinta ka mid ah, Ilaahay jannadii ha geeyo, wayna gashayba say qiratay. Waxaa la yidhi waxay ahayd qof cibaado badan, iyadoo 60 sano jirta iyo waxay bilowday qur-aan dhigasho. Qur-aankay dhigataa, cibaadaadkay ku dadaashaa, wanaag badan baa ka muuqda, dadaal badan baa ka muuqda. Waxaa la sheegay markii dambe way dhimatay. Marka ay dhimatay, wiil waxaa ka sheekeynaya ay eeddo u tahay, wuxuu leeyahay qof dumar ah oo qaraabadayda ka mid ah ayaa riyada ku aragtay. Markaasay waxay ku tidhi: "Maada facala Allahu bik? Ilaahay muxuu kugu sameeyey?" Markaasay waxay tidhi: "Ana fi lfirdawsati alaclaa, ana fi lfirdows alaclaa, jannada sare oo firdowse aan ku jiraa, firdowsaan ku jiraa." Markaase waxay tihi: "Kayfa wasalt? Si aad ku gaartay darajadaas?" Markaase waxay tihi: "Akhirii min asujuud, sujuudda badi haddaa rabtay inaad timaadid, cibaadada badi." Waa mas-uuliyad, ikhwaani, qofka la saaray. Mas-uuliyaddaas waxaa ka mid a, ikhwaani, qofka gabadha muslimadda a la saaray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku addoonsaday nafteeda iyo gurigeeda kadib iyo ninkeeda kadib in ay mas-uul ka noqoto ayada cirdigeeda iyo sharafteeda. Fidii cirdiga dumarka waa wax cajiiba, in ayna istaagin meel tuhmad ku jirto, inayna istaagin. Aroos tuhmad ku jirta ma tagto, meel kamera layskaga duubaya ma tagto, meel buuq iyo dhibaata ka socota iyo munkar ma tagto. Alincizaalu can mawaaqici tuhum, inay ka dheeraato meelaha tuhmooyinka ee dhibaatadu ka jirto, inay ka dheeraato. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka dumarka, ikhwaani, mas-uuliyadda cajiibka ah Ilaahay uu ka saaray tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha kaloo dhan marka laga soo tago, in ay noqoto qof saabirad ah oo Ilaahay tala saartay tabaaraka wa tacaala. Waa wixii dumarkii lagu ammaanay, waa qisaskii weli dumarka muslimaadka ah baan ka sheekaynaynaa lagu ammaanay, inay Ilaahay talada u dhiibato, Ilaahay ay aaminto, wixii Ilaahay siiyey inay ku qanacdo, inay ninkeeda dhibin oo dhibaato u soo jiidin. Irda bimaa qasama Allahu laka takun min aghna annaas. Waxa Ilaahay kuu qaybiye ku qanac, qofka ugu taajirsan baad noqonaysaa, qalbigaa Ilahay hodantinimo kuu gelinaya. Miyaydaan akhrinin qisadii zawjatu Nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Ibraahim xaaskiisa Saara, markii ay gabadhii Haajire ahayd ay siisay Nebi Ibraahim? Haajire intuu ka soo waday Baytulmaqdis, waa Haajire oo Nebi Ismaaciil keliya wadata, ayuu wuxuu keenay Kacbada. Fiirihii bal gabdhaha muslimiinta ah, wallahi waxaa ugu sugan cibre aad u weyn. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Halkaan kaga tago, iskaga dhaqaaq." Nebi Ibraahimna Ilahay wuu imtixaamay. Waxyaabuu ku imtixaamay waxaa ka mid a xaaskiisii weynaa oon weligeed gabar yar ah oo qurux badan ah oo waxbana aan dhalin ayaa nin boqor aho daalim u damcay inuu ka dhaco. Fiirihii bal, waa imtixaan. Gabar aan cafinin qof ma cafiyo. Naag kastoo arkay inuu wuxuu rabaa kufsado, waa loo soo qafaalay, isagoo dhahay waa walaashay. Waxaa la yidhi walaalaha wuu dayn jiray, gabadhii walaalkeeda la socota wuu dayn jiray, waa walaashay isagoo dhahayaa laga soo qaatay. Xataa waa la dayn waayay, sababta aad bay u qurxoonayd. Markii loo geeyey ou damcay inuu taabto, waxay tihi: "Ii kaadi." Laba ragcadood bay tukatay baa la intay weysaysatay, markaasay soo ag istaagtay, waa loo keenay. Markuu damcay inuu taabtay, gacantii qallashay. Waxay tihi: "Ilaahay baan kaa magan galay." Fiiri, gabadha muslimadda waa inay Ilaahay ka magan gasho salaan nin ajnabi ah inay taabato, inuu jirkeeda taabto, inuu gaal taabto, inay shaqo u raadsato oo la dhaho markay shaqaynayso ay nin kasta intay salaanta ay shafka saarto ay dhahdo: "Shaqadeydaan ugu xilin, haddii kale waa la faayagaraynaya." Ma aha. Waa inay islaamnimada ka qaadato, waa inay ka doorato diinteeda wixii dulli ku jiro. Markaase waxay tihi haddana wuxuu ii ducee, waa ku cafin, waa ku daynayaa. Way u ducaysay, wuu fiicnaaday. Haddana wuu ku noqday, wuu ka samri waayey. Haddana way u ducaysay, intay ii ducee, mar saddexaad buu ku noqday. Markii dambe wuxuu shaydaamad baa tahay, bini aadam ma tihide, oroday dhaaf, middaana qaado. Haajiruu soo siiyey. Intay Nebi Ibraahim u timid waxay tidhi: "Ilaahay shartiisi waa naga kaafiyey, gabadhaanna wuu isoo siiyey." Fiir, Ilahay bay ku xihan tahay. Atacalluq waa Ilaahay ku xiraansho weeye tabaaraka wa tacaala. Haajire markuu Nebi Ibraahim uu geeyey Kacbada oo uu ka dhaqaaqay iyo waxay tihi: "Yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, ilaa man takiluna? Yaad noo tala saaratay, yaad nooga tagtay?" Markaasuu yihi: "Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala." Markaase waxay tihi: "Allahu amaraka? Ilaahay maa ku amray arrintaas?" Markaasuu yihi: "Nacam, Ilaahay baa i amray." Idan lan yudayicanii Allahu, haddaba Ilaahay ima dayacaya, iska bax.
Fiiri qanaacada, fiiri, Ilaahay ima dayacaya, iska bax. Wuu iska tegey. Waxaa la yidhi markuu ka dhaqaaqay, intuu murugooday, markuu geedaha ku qarsoomay, ayuu wuxuu yidhi: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu salaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkur." Isagoo akrinayuu ka tegey, wuu ka qarsoomay. Malaku Jibriil baa u yimid. Waa qisadu way dheertay, waan soo gaabinaynaa. Ayadoo ordaysa meesha biyuhu maraan Zamzam, ayadoo intay ka tagtay ordaysaa la yidhi meesha la maro oo sacyiga Safiya Marwa ah. Markaase waxay aragtay isagoo cunugeedii ag fadhiya. Markaasay naxday, ku soo oroday. Markaasuu yidhi: "Man anti, yaa tahay?" Say tii: "Ana ummu ibni Nabiyillaahi Ibraahim, ana ummu waladi Ibraahim, Nebi Ibraahim ilmihiisii baan hooyadii ahay." Waa sharaf, islaamnimaday ku faanaysaa. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi: "Ooyuu kaaga tegey?" Say ti: "Ilaahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wakalakumaa ilaa kaafin", mid idinku filan buu idinka tegey. Fiiri, Ilahay, alaysa Allahu bikaafin cabda. Qofka muslimku waa inay saa rumayso. Ikhwaanii, waxaan muxaadarada kusoo gebagabaynayaa, maanta waxaa suuqii qabsatay oo caalamkii qabsatay dad isku magacaabay ducaatun ilaa xorriyati almar'a, dad isku magacaabay inay dadka ugu yeerayaan dumarka inay xoreeyaan. Freedom baa dumarka la siinaya baa la leeyahay, waa la xoraynayaa. Shirki Bakiin hebelow baa la qabtay, hebelow shirki hebelow baa la qabtay. Intaas waxaa loo sacaynaya adduunka dumarka o dhan baa isugu yimid in dumarka la xoreeyaa la leeyahay. Gabadha muslimadda ah ha ku celceliso. Fiiri, gaashu marka ay leedahay xorriyad baan rabnaa, adigu haddaadan xor ahayn, anigu xor baan ahay. Hadday diintaadu ku dullaysay, anigu kuma dullaysanin. Oo diintoodu maxay gaarsiisay? Inay Yuhuuddu dhahaan dumarku markay caado qabto waa sunne, ha layska cayriyo. Buul baa inta meel fog looga dhisaa lagu halkaasaa lagu hayn jiray inta ay dhiiggaa caadada ka baxayso. Markaasay waxay dhihi jireen marka ay hadday taabato xataa kitaabka, waxay dhihi jireen kitaabkaas waa nijaas, waa in la gubo. Fiiriya, nasaaradii baa timid, waxay dhaheen dumarku waaba baab shaydaanku Ilaahay uu noogu furay, waana shayaadiin, qof walba intuu dumarka ka fog yahay buu khayrka u dhow yahay. Heerkay gaarsiiyeen fiiriya. Hunduuskii baa yimid, waxay keeneen gabadhii ninkeedu ka dhintay ayadoo nool in bokiska lala geliyo lagu duugo. Hadday diintiinnu saa idiin gashay, annaga diinteennu wayna xurmaysay. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Rifqan bilqawaariir", war quruuradaha u dhimri. Dhaluu nebigu ka cabiray, dhalo la koolkoolinayo. Ma maqasheen ukunta ha jabin, ha dhicin, la koolkoolinayo? Saasuu nebigu ka cabiray sal Allah alay wasalam. Xataa dumarka yaan xoog markay awrta iyo gaadiidka baabuurka saaran yihiin xoog ha ugu wadin. Xurmo aad xurmaynaysid u dhimri oo si degan u wad. Waa xurmo la xurmaynayo. Fiiri, war heerkaa islaamkana gaarsiiyey intaan ka cararo miyaan gaalnimo xorriyad ka doonanaa? Fa ayna tadhabuun? Xaggeen aadnaa? Meelaa aadna ma jirto, ikhwaani. Xorriyad iyo freedom qofkii raba iyo qofkii nolol wanaagsan raba iyo qofkii sharaf raba iyo qofkii makaano sare oo kor aaday raba, kitaabka Qur'aanka ha qabsado. Asagaa Ilaahay uu dadka ku ciseeyaa, asagaa qofkii ka tagay Ilaahay uu ku duleeyaa. Wallahu yaquulu alxaqa wayahdi.